سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه، بالتحدي لا سواه.
Silsiladan ajruumiga ah inta aynaan bilaabin
حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء.
waxaan jeclaysan lahay, waxaa la yidhaahdaa qofka wax dhib.
حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء، ليس كل الناس أهل للعلاء.
Anta markii lagu yidhaha ta'da ayaa xarfu khitaab oo damiirku anta haddaba an hadday ismi tahay waa damiir, haddii ay xaraf tahay ereyga an afar ayaa loo.
كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. فصل: التيمم وأحكامه. Fasalkan waxaynu ku arki doonaa biidni illaahi tacaala tayamumka iyo axkaamta uu tayamumku leeyahay ayaynu ku arkaynaa. Tayamumku waa maqaasidda dahaarada kii saddexaad buu noqonayaa. Laba maqsad oo dahaaradu ay leedahay baynu ka soo hadalnay, waa weysaysigii iyo maydhigii. Kii saddexaad oo gebagebaysiga ah ayaynu hadda maraynaa. Tayamumku luqadda waxaa loo yaqaanaa alqasdu baa loo yaqaanaa, alqasdu, qasadka wax loo qasdayo. Istilaaxana, istilaaxa fuqahada ama shareecada, tayamum waxaa loo yaqaanaa iisaalu turaabi ilaa acdaa'in makhsuusa, in carrada la qaato oo la gaadhsiiyo xubno gaar ah oo la yaqaan ayaa la odhanayaa waa tayamum ama gebagebaysi weeyaan baa la odhanayaa atayamum. Tayamumka waxay culimmadu u deliishadeen, sida aynu ognahay, ijmaaca horti aayadda qur'aanka ee fatayamamuu saciidan dayiban ilaahay ina leeyahay, fatayamamuu saciidan dayiban. Waxaa kaloo tayamumka loo deliishaday xadiidka Muslimka ku qoran ee rasuulku uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: jucilat liya alardu masjidan wa turbatuhaa dahuuraa. Dhulka waxaa la iiga dhigay masaajid, carradiisana waxaa la iiga dhigay dahuur, mid dahuuroo wax daahirinaysa oo wax nadiifinaysa baa la iiga dhigay buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Tayamumka waxaynu ka baran doonaa afar dhinac. Kow, shuruudaha tayamumku uu leeyahay waynu arkaynaa. Laba, faraa'isha tayamumku uu leeyahayna waynu arkaynaa. Saddex, sunnayaasha tayamumkana waynu arkaynaa. Afar, mubdilaadda tayamumkana waynu arkaynaa. Afartaa dhinac ayaynu tayamumka ka baran ama gebagebaysiga aynu ka baran oon ka ogaan doonaa hadduu Rabbi oggolaado. Faslun: atayamumu, tayamumkii iyo wa axkaamuhu, axkaamtiisii. Faslun fi tayamum. Wa fii bacdi nusakhi lmatni, matniga nuskhooyinkooga mid ka mida waxa ku yaalay buu yidhi Ibnu Qaasimku, taqdiimu haada alfasli, in fasalkan laga horreysiiyo, cala aladii kii qablahu ka horreeyey. Fasalkan tayamuumka ihi khufeynka ayuu ka horreeyey mutuunta qaarkood sida ay qorayso, oo maydhiga ayuu ku xigay, maydhiga ayuu ku xigay, oo khufeynka masaxa cala alkhufayn la masaxayo ayuu ka horreeyey. Oo waxa maydhiga loogu xijisiiyey maqaasidda dhinac laysku marinayaa, oo waxaa loo maqaasiddu hays raacdo ayuu warku noqonayaa. Wa fii bacdi nusakhi lmatni, matniga nuskhooyinkiisa qaarkood waxaa ku sugnaa taqdiimu haada alfasli, fasalkan hormarintiisa, cala aladii kii laga hormariye qablahu ka horreeyey. Wa tayamumu, tayamumku luqatan luqa ahaan alqasdu waa qasad. Luqadda marka la joogo tayamumku waa qasad. Tayamamtu fulaanan baad odhan, Waxaanad u jeedaa qasadtuhu. Ilaahay baa aayad qur'aana ku yidhi: walaa tayamamu alkhabiisa minhu tunfiquun, ey walaa taqsiduu alkhabiisa minhu tunfiquun. Ka liitaha u qasdina idinkoo waanu sadaqaysanaynaa leh ama waanu la baxaynaa leh. Gabayaagu waa kii gabayga tirinayee lahaa: tayamamtukum lamaa faqadtu ulinuhaa waman lam yajid baa qoran, soo maaha? Tayamamtukum lamaa faqadtu ulinuhaa waman lam yajid maaan tayamama biturbi. Wuxuu leeyahy: tayamamtukum, waan idiin soo qastay idinka, lamaa faqadtu, markaan waayey, ulinuhaa, kuwii caqliga lahaa, dad waxgarada markaan waayey baan idinka wax idin mooday oon idinka idiin imid buu yidhi. Waman lam yajid, ninka aan helin maaan biyo, tayamama, wuxuu u qastay ku gebagabaystaa biturbi, carrada. Kolkaa idinka ayaan idiin soo qastay buu yidhi markii aan waayey dadkii caqliga lahaa. Ka tukanayaaba markuu biyaha waayo carrada ku gebagabaystaa, waa qasadkii. Wa sharcan, sharci ahaan, iisaalu turaabin, carro la gaadhsiiyo ayaa tayamuum la yidhaahdaa. Turaabka oo tahuurin, tahuur oo wax dahiraya, lilweji, wejiga la gaadhsiiyo, iyo walyadayni, labada gacmood, bedelan, isagoo bedel ka ah, can wuduu'in, weysaysi isagoo bedel ka ah, ow guslin, ama maydhi isagoo bedel ka ah, ow gasli cudwin, ama xubin maydhigiisii isagoo bedel ka ah. Tayamum waxaa shareecadu ay u taqaanaa iisaalu turaabin tahuur lilwajhi walyadayn bedelan can axadi halaaa, can axadi halaaa, waa can wuduu ama can guslin ama gasli cudwin. Saddexdaa qodob mid ahaan ayuu bedel ka yahay, uu bedel ka noqdaa. Haddaba markaynu nidhi iisaalu turaabin, carrada waa in la gaadhsiiyo, dariiq dooni ha lagu gaadhsiiyo, ama kiish ku guro, ama gacmaha ku qaado, ama gacantaba dhexgeliya wejiga dul saar. Adigu qasad baa lagaa rabaa, walow naqliga ay ragga qaarkood ay dee aynu soo marnay naqliga in loo baahan yahay, ragga qaarkood ay naqlu turaab qaateen. Qasadkiibaa ayaa muhiima, qasadkii ayaa muhiima. Iisaalu turaab dahuur, dahuur baa shardiya, carradu inay dahuur tahay. Carro nijaas ah haddaad qaadato tidhaa waan ku gebagabaysanayaa, tayamum la odhan maayo. Lilweji walyadayn baynu nidhi, wejiga iyo carrada waa in la mariyo labada gacmood. Haddii carrada ka waran aad lugaha iyo marsato, lugaha iyo haddaad marsato ama aad sidii maydhigii oo kale aad ku gelgelmaysato ood ku galgalato ciiddii oo tidhaa waan gebagabaysanaya, waxba kama jiraan weeyi. Waa lilweji walyadayn, waa bedelan can wuduu aw guslin aw gasli cudwin. Saddex suurood baa lagu sawiraayo. Gebagebaysigu sidiisa weysuu bedel ka noqdaa, ama maydhi buu bedel ka noqdaa, ama xubin maydhigiisu uu waajib yahay buu bedel ka noqdaa. Xubin hadda maydhigiisu uu sunno yahay ma aha, xubin uu maydhigiisu waajib yahay buu bedel ka noqdaa. Maalan weysuu bedel ka noqonaya, nin weysaysanayey baa biyo waayey, dee gebagebaysaa la odhan. Ama qof janaabale ayaa biyo uu ku maydho waayey, dee gebagebaysaa la odhan, markaana maydhi buu bedel ka yahay. Ama qof xubnihii acdaa'ulwuduuga la odhan jiray laga weysaysan jiray nabur uu kaga dhacay oo dhaawac uu kaga yaalo balastar lagu nabay, ama ka jabay oo dee sidaan garanayna xanuunsanaya oo maydhi kari waayey xubinkii la maydhayey, ayaa inta fayowna maydhi, intaana u gebagebaysani, ama jabiiradana masixi, oo way noo iman doontaa insha Allahu tacaala. Waa marna xubin buu bedel ka noqdaa, marna weyse dhammaystiran, marna maydhi. Laakiin xubinka lama ogolo, waa inuu maydhigiisu waajib yahay. Maalan adoo weysaysanaya haddii dhabarka nabur kaaga yaallo oo balastar yar dhabarka lagaaga xidho oo tidhaa ka war waa gebagebaysanaya, dhabarku nabur igaga yaallaaye, oo maxaa dhabarka iyo gebagebaysiga kala galay? Ma weysada maad maydhi lahayd dhabarka markaad weysaysanaysa? Miyaad dhabarka maydhaa? Maya. Haddii xataa gacmahaaga halkan saree jinta muruqan weyn hadduu nabur qofka kaga dhaco oo balastar lagaga xidho, maydhiga halkani waajib ma ahayn. Dee in halkan aad weysada maydhaa waajib ma ahayn, si daahirna ay iska tahay, la odhan maayo gebagebayse war waad xubnihii weysadu way kuu fayow yihiin, caadi u maydhun baa la odhanaya. Wax mushkilada oo ku jiraa ma jiro. Wa sharcan, sharci ahaan, iisaalu turaabin, carre gaadhsiinteed weeye, turaabka oo dahuurin, dahuur oo wax dahiraya. Waxaa inaga baxay nijaasadiiyo mustacmalkii. Lilweji, wejiga iyo walyadayni, labada gacmood la gaadhsiiyo.
Bedelan isagoo bedel ka ah can wuduu'in weyse ayuu bedel ka yahay, ow guslin ama maydhi buu bedel ka yahay, ow gasli cudwin ama xubin maydhigii buu bedel ka yahay oo waajib welibana uu noqonayo. Bisharaa'ida shuruudo ayaa loo eegi, bisharaa'ida shuruudo welibana lagu gaadhsiiyo sharaa'ida shuruudaha oo makhsuusatin makhsuusa oo la khasisay. Shuruudo gaaraa loo eegayaa oo xataa in wejigiiyo gacmuhu kala horeeyaan baa ka mid a. Haddaad marka hore gacmahan tidhaahdo ka gebagebaysan, marka dambena wejiga, oo niyaa loo eegaya inuu qofku niyadii la yimaado, qasad baa loo eegaya. Waa bisharaa'ida makhsuusa. Shan shardi baa muhiim ah. Shantii shardi buu doonayaa halkan inuu inoogu sheego. Shan shardi oo muhiim ah ayuu sheekhu doonayaa inuu inoo taabto. Wa sharaa'idu tayamumi, tayamumka shuruudihiisu khamsatu ashyaa'a waa shan qodob. Waa in horta cudurdaaruu jiro, cudurdaar loo gebagabaystaa waa inuu jiro. Biyaad la'dahay ama waad bugtaaba. Laba, waa inuu wakhtigu galo. Wakhtiga hortiib waan gebagabaysanayaa lagaa dhegaysan maayo. Hadda waad sii weysaysan kartaa duhurkii, hadda salaadaha kale weysada waad sii weysaysan kartaa wakhtigaad ka horraysiini, oo duhurka hadda soo socda haddaad usii weysaysan kartaa, laakiin hadda uma sii gebagabaysan karaysid. Gebagabaysiga hadda lagaama ogola inaad tidhi waad sii gebagabaysan. Dukhuululwaqti baa la rabaa, waayo sidaynu ognahay waxa weeye waa cibaado iyo daruura ay keentay. Daruura keentay oo biyo la'aan baa keenay ama xanuun baa keenay. Waxaa dhici karaa waktiga hortii haddaad biyaha raadisood weydo tidhaa waan u gebagabaysan, waktiga xilligu soo dhow yahay inaad biyo heshaa laga yaabaa, roobadda ah laga yaabaa, inaad dadad ka heli karta heshaa laga yaabaa, ama ceelba aad gaadhaa dhici karta, xanuunkana dareemaysa Ilahay inuu kaa caafiyaaba laga yaabaa. Waxyaabo badan baa iman kare. Isagu waxa weeye waa daruure, waa dahaaro daruuro ah, waa dukhuululwaqti baad sugaysaa waktiga gelidiisa, walow waktiga daruuraba ha keento, waqti daruuraba ha ahaado. Oo haddaad adoo safar ku jira salaada casar iyo salaada duhur waan jamcinaya, jamcu taqdiima tidhaa, duhurka markaad u gebagabaysatee tukato, casarkii waktigiisii lama gaadhina, seed u tukan, seed ula jamcini duhurka? Ilan duhurkaa doonaysaa ina isku keentee. Waxaad leedahay war waktigiisii wuu joogaa, waa waqti daruurihiisii, iska gebagabayso uun, waa waqtu daruuri u yahay, waktigiisii asalkaa iyo waqtu daruurihiisii waa sax weeye. Waxaynu nidhi cudurdaar waa inuu jiro, waa shardiga koobaad. Laba, waxaynu nidhi waa inuu waktigu galo oo waktigiina waa inuu jiro, dukhuulu bacda dukhuuli lwaqti. Saddex, waa dalabulmaa, waa inaad biyo raadisaa. Ilayn Rabbi baa Qur'aanka ku yidhi walam tajiduu maaan fatayamamu. Walam tajiduu baa lagu yidhi, biyo waa inaadan helin. Kolkaa lam tajiduu kale hadii lagu yidhi waa inuu dalab ka horeeyaa, dee waa inaad biyahan raadisay, raadin baa meesha taalla oo shardiga saddexaada. Afar, tacaduru isticmaalihi wa icwaazuhu bacda dalab, waa inaadan biyahan isticmaali karayn ama baahi ay kuu hayso. Biyihii waa inay cudurto aadan isticmaali karin ama aad u baahan tahay. Haddaad hesho oo biyihiiba aad hesho, waa inaadan isticmaalaynin, oo dee waxa weeye cudurtowda inaad isticmaasha xanuunaa meesha imanaya, ama waabaad u baahan tahay, adaa oomi doonaba, sida xadiidkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Shardiga culima shanaad ee u dambeeya, carro daahira waa in la helaa oo carradaa la qaataa. Shantaa shardi ayuu gebagabaysigu leeyahay. Wa sharaa'idu tayamumi, tayamumka shuruudihiisu khamsatu ashyaa'a, shan shay weeye. Wa fii bacdi nusakhi lmatni, matniga nuskhooyinkiisa qaarkood waxaa ku sugnaa khamsu khisaalin baa ku sugnaa, oo halkan khamsatu ashyaa'a aan nidhi khamsu khisaalin, ereyga khisaal abaa ashyaada ku bedelnaa. Axaduhaa midkood wujuudulcudri, cudurdaar waa inuu jiro. Haddaba wujuudkaa taxaquq baa looga jeedaa ama xusuul baa looga jeedaa, inuu xasilo cudurdaar inuu jiro. Wujuudulcudri, cudurdaar waa inaad haysato markaad gebagabaysanayso. Cudurdaarka ereygaa wujuudulcudri uu ina leeyahay sheekhu waxaa laga cibaareeyaa alcajzu can isticmaali ilmaa, waa inaadan biyaha isticmaali karaynin. Ama cajzigu xisi ha ahaado oo biyihii baabad weydeyba, ama cajzigu sharci ha ahaado oo adigaaba buko oo sidaad og tahay aadan awoodi karaynin. Aduu xisi iyo sharci iyo wuxuu dooni ha noqde, biyaha waa inaadan isticmaali karayn, waa wujuudu cudrin. Bisafarin, bisababi safarin, safar dartii ayuu cudurdaarku ku yimid. Sheekhu safar wuxuu u magacaabay oo bisababi safarin u yidhi waa waayidda biyaha oo safarkaa loo aaneeyaa. Qofku markuu degan yahay uu ka tabaabulshaystaayo, ama berked buu qotaa, ama ceel buuba dul degaa, ama durdur buu raadsadaa, ama bacuu buucsadaa, wuxuunbuu qofku sameeyaa.
Markuu negi yahay oo dee uu ka tabaabulshaystaa arrinkan ayuu kasii tabaabulshaysanaya. Laakiin safar markuu yahay maya, isagoon waxba ka tabaabulshaysanin buu gelayahay oo biyo la'aantii ay ku dhacaysaa. Bisafarin saasuu u yidhi. Safarku shardi ma aha adigoo muqiim ah haddaad biyo weydid, safar adigoo oo biyo waaye oo kalun bay xeer tahay. Waa bisafarin kolkaa waa isaga waa madinadii uun, waa loo nisbaynaya, waa qaalib baa la yidhaahdaa. Ow maradin ama marad iyo xanuun ayuu cudurdaarku ku jiraa. Cudurdaar baad haysataa, laakiin waa bisababi maradin, waad bugtaayo biyahan ku ag yaalla kumana maydhan kartid, kumana gebagebaysan kartid. Markaana aayar baad lagu odhanayaa iska gebagebayso. Marad hadduu meesha jiro, maradka culimmadu waxay yidhaahdeen waxaan loo kala qaadaynin afar qodob. Afar qodob baa ereygaa ow maradina soo hoosgelaya. Xanuunba kuma hayee markaad sidaa ugu maydhato in xanuun aad ka baqayso oo xanuun uu kugu dhacayo. Hadda waad caafimaad qabtaa, laakiin mar alla markaad maydhato xanuunkaasi ku helaya, waa kow. Iyo xanuun wuu ku hayaayo haddaad maydhato ama aad weysaysato inuu kugu siyaadayo, waa laba. Iyo xanuun wuu ku hayaaye kugumana siyaadayo, xanuun dambana kugu dhici maaye inuu kanuuni kugu raagayo. Waad hargebsanto haddaad maydhato wuu kugu sii laba kaclaynaya, kugu raagayaa, waa saddex. Iyo maya e haddaad biyahan ku weysaysato ama aad ku maydhato calaamad foolxun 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 in jidhkaaga lagaga tegayo, calaamad faaxish ah oo xubin daahir ah ku taalla ayaa kugu dhacaya. Afartaa arrimoodba waa waxyaabaha keenaya baa la yidhahdaa in la gebagebaysto, xanuun dartiina loo gebagebaysto. Xanuun baa kugu dhacaya cusub, kii ku hayey baa kugu siyaadaya oo siyaadu imanaya, kii ku hayey baa bogsiimihiisu kugu dibdhacaya oo dibdhac baa imanaya, may calaamad foolxun baa xubin daahira ku hadhaysa. Afartaa arrimood waa ow maradin bay soo hoosgelaysaayo, maradinta ayay soo hoosgelaysaa. Culimmadu waxay yidhaahdeen xanuun inuu kugu dhacayo ilan waa qaybe, iyo inuu kugu siyaadayo waa qaybe, iyo inuu bogsiimuhu habsaamayo waa qaybe, iyo in calaamad faaxishi ay qofka ku imanayso xubin kaga imanayso waa qayb. Yaa loo cuskanaya waxyaabahan qaybka ah? Macrifadooda dabiibbaa loo cuskanaya. Qof dabiib ah waa loo cuskan karaa oo welibana cadlu riwaayo ah. Cadlu shahaado ma aha, waa cadlu riwaayo. Dabiib cadlu riwaayo ah hadalkiisa waa loo cuskan oo waxaa la odhanayaa maadaamuu qofkani dhakhtar yahay, hadduu sheegay in xanuunkaasi imanayo hadduu maalmaha noocaaya maydho, ama xanuunkaasi uu ku siyaadayo, ama bogsiimuhu uu ka habsaamayo, ama calaamad faaxisha ay ku dhacayso, dabiibka waa loo cuskanaya. Isaga ka warran tijaabadiisa, hadduu isagu leeyahay anigu mujarib baan ahayoo intaasoo maalmo intaasoo jiilaal baan xilligaa maydhayoo xanuun noocaaya yimaada, jiilaalkii haddaan xilligaa maydho xanuunkaas igu dhaca, mujarib baan ahay, tajribadiisa ma loo cuskan? Maya bay yidhaahdeen. Ramligu siduu qabo tajribada iyo tijaabooyinka looma cuskanayee iska daa buu Ramli leeyahay. Ibnu Xajar Ilhaythami ninka minhaajka, labaduba minhaajkay sharxeene, waa qamaraan qamarayn baa loo yaqaanaa fiqiga shaaficiyada. Ibnu Xajar Ilhaythami wuxuu leeyahay tajribadiisa hala tixgeliyo. Kolka waxaa isku khilaafay Ramli iyo Ibnu Xajar. Ibnu Xajarna wuxuu labaduba waxay isku waafaqeen dhakhtarka hadalkiisa in lagu camal falayo. Waa afarta qodobba dhakhtar baa loo cuskan. Ibnu Xajar wuxuu yidhi afarta qodobba tajribadana waa loo cuskan karaa. Ramlina wuxuu leeyahay tajribada lama cuskan kare ee anaa tijaabiyey, waxba hana odhanine, kol haddaadan dhakhtar ahayn oo cilmi una waxaan kuu sheegayood ku gaadhay ayna jirin, war iska maydho, iska weysayso oo gebagebaysiga iska daa, xanuun baa igu dhiciyo xubin baa iqallali toona ha odhanine. Talow xubinka haddaba xilliga calaamadda faaxishka ah, faaxishka fuxshiga maxaa daabit u ah oo fuxshiga lagu qiimayn karaa? Fuxshiga maxaa lagu qiimayn karaa? Xubnaha laftoodana waxaynu u kala qaadnay daahir iyo baatin baynu u kala qaadnaye, xubnihii xaggee iyagana daahir iyo baatin maxay kala noqonayaan? Horta waxay culimmadu tilmaameen kow, daahirka iyo baatinka xilliga qofku uu shaqaynayo cawradiisuna ayna faydnayn inta muuqataa daahir la yidhaahdaa. Xilligaad shaqaynaysid, shaqadaada caadiga amarkaad ku jirtid, meesha aan lagula yaabaynan is-astur lagu odhanayn marka aad samaynaysid, haddaad nigis iyo garan xidhato waar is-astur baa lagu odhani, waa qaawante, waa ku sidee baa lagu odhan, dharkaad xidhan tahay waa maxay baa lagu odhan. Haddaad nigis yar iyo garan yar soo xidhato waa ceeb.
Laakiin haddaad dhar caadiya xidhan tahay oo laabta qoortaadii bannaan tahay oo gacmahaagii bannaan yihiin oo lugahaagii hoose bannaan yihiin, dee waa lagu shaqeeyaaye. Waad qaawan tahay cidi ku odhan mayso oo waa qof qaawan qofkaasi lama odhanayo. Xubnahaaga in la sawiro laakiin dhar sawiraya lama ogola. Kolkaa waad qaawan tahay kol haddaan lagu odhanaynin, xilliga shaqada inta kaa muuqataa daahira, xilliga aadan shaqaynayn inta aan muuqaninna waa baatin. Haddaba intaa muuqata haddii calaamad xun ay ku dhacayso, war iska gebagebaysaa lagu odhanaya. Waa daabidka lagu kala garanayo xubnaha daahirka ah iyo xubnaha baatinka ah, kaa ayaa lagu kala garanaya. Talow aharkaa aynu nidhi faaxishka ay ku sheegeen ama calaamadda shaynka la yidhaahdo ee la yidhahdo waa faaxish, waxa weeye in waxani wax weyn yahay curfi ahaan, wax yar inuuna ahayn. Madowbaa wejiga haddaad biyaha marsato, wejigii baa ku madoobaanaya, jidhif baa kaaga oolaysa, madow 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 bar baa kaaga dhacaysa. Waar iska gebagebayso. Hadday biyihiisaa yihiin waxaad ku diirsataana jirin, waxaad ka huwata dhaxantanna ayna jirin, aayar iska gebagebayso, maxaa ku waalay? Axaduhaa shuruudaha midkood wujuudulcudri, cudurdaarka jiriddiisa weeye, bisafarin bisababi safarin, safar sababtii uu ku jiro, ow maradin ama marad iyo xanuun dartii uu ku jiro. Hoosta hoose Ibnu Bayjuuriga waxaa laysku xidhayaa nin badda dhex joogo oo haddana nin waxay isku xidhayaan biyo haysta oo gebagebaystay oon haddana soo celinaynin, biyihiina u haystaa, una gebagebaysanaya mana soo celin, una caafimaad qabaa. Carbal ninkaa noo sheega buu ninka hoose leeyahay, waa hal xidhaale. Wamaa rajulun lilmaai laysa bifaaqidin saliimun licudwin min mubiixi tayamumin tayamama laa yaqdii salaatan wahadihi lacamri khafaun fi xijaabin mukatamin. Waa loo jawaabay sheekha markuu sidaa yidhi, waa loo jawaabay isaga laftiisa, gabaygan kalea loogu jawaabay. Laqad kaana hada jaalisan fi safiinatin washaqa calayha almaau qabla taxarumi وكان بحيث البحر لو زال لم يكن لماء وجود غالبا ثم فافهمي. Wamaa rajulu nin waa maxay lilmaai biyaha laysa bifaaqidin aan waayin, ninan biyo waayin bal ka warrama buu yidhi, ma biyo waayin, biyuu haystaa. Saliimun wuu fayow yahay licudwin xubin xaggii min mubiixi tayamumin, tayamumka wixii bannaynayey ayuu ka fayow yahay. Xanuun tayamumka banneeyana ninkani wuu ka caafimaad qabaa buu ku yidhi. Tayamuma haddana wuu gebagebaystay. Laa yaqdi salaada, laa yaqdi ma soo qallaynayo salaatan salaada, saasay saxiix ugu tahay intuu gebagebaystay, saa sax ugu tahay. Wa haadihi tani lacamri, cumrigaygaan ku dhaartaya buu yidhi. Walow lacamridaas inay dhaar tahay iyo in kale culimmadu isku khilaafeen, haddii dhaar laga dhigo oo tacmiir aan la odhan cumri la yidhahdana ay masale ay tahay dee aan bannaanaynba. Wa haadihi tani lacamri khafaaun waa wax qarsoon, arrin aad u qarsoon weeye. Fii xijaabin, xijaab buu ku dhex qarsoon yahay, mukatamin aad loo qariyey. War arrinkan xijaab baa inaga saaran, xijaab adag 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 baa saaran. Waa maxay ninkan biyaha haystee gebagebaysanayee salaada soo qallaynaynin? Nin baa yidhi anaa gartay, safiinuu ku jiroo baddu marayey, badda ha mare ee hadduu istaagu ka weysayso markabka oo socda is yidhaah inuu ku dhaco ama libax badeed kuba qaatuu ka baqaya. Haddii baddan laga baxana arladani waa saxaare lama degaano oo cid iyo ciirsi toona aan lahaynoo lagama yaabo inuu biyo ka helo. Bes haddaba iska gebagebaysuun baa la odhanaya. Wuxuu laqad kaana haadaakaasi kani wuxuu ahaa jaalisan mid fadhiya fii safiinatin, war safiinuu ku jiray. Washaqa calayhi waxaa dhibay almaau biyihii qabla taxarum, taxarumka horti, xidhashada horti biyihii baa dhibay. Wa kaana wuxuu noqday bixaysu si albaxru baddu low zaala hadduu zuulo lam yakun uuna u ahayn wujuudun jiritaan qaaliban sida qaalibkaa hama halkaa limaa'in biyaha. Efefm fahmni ow, haddii badda laga baxana halkaa biyo lagama helayo buu yidhi. Wathaani qodobka labaad waa shardigii labaad. Shardiga koobaad biyo la'aan baynu ka dhignay, ama safar ha ku jiro ama safar yuuna ku jirin, ama xanuun baynu ka dhignay. Qofku uu xanuunsanayo qof buka weeye. Innaga qabowgeennan ka warrama, Innaga qabow hadda jiilaalkii waa kanan ka soo baxnaye, dad badan baad arkaysaa ku odhanaya waan gebagebaysanayaa. Waxyaaba runtii aqoon la'aantu qofka ay u gelaysaa jira oo dee aad ka naxaysid baa jira. Qof idil baa ku odhanaya saaka maanta maydhi baan u baahanahayo barqinkaan tukanayaa salaadii subax. Si toosuu Ilaahay u caasiyaya, si toos ah oon qarsoonayn buu Ilaahay u caasiyaya. Wixiisii hore, cibaadadiisii hore oo dhan buu daadinayaa. Waxa weeye cibaadadaadu inay joogto ahaataa loo baahan yahay. Iska maydho. Waddankeennu waa waddan kululba, maadaa qabowba yaqaana. Biyaha intan yaree majacdaa yar baad ka baqaysaa. Intaas in maaha aynu odhan karno waa mubiixu tayamum, qabow baa jira, inaga ma odhanayno. Waxa intaa ku dheer haddana waaba diirsan kartaaba, ile waa laga sii taxadaraaye. Haddaad tahay dadka qabowga neceb, dee qalab yaroo waxaa jira dabka electric kugu shaqaynayo, dabka sa aad u gelinaysidoo aan waktina kaa qaadanayn baa jira. Waxa intaa kuu dheer haddaad qabowga u adkaysatana, bustahaagii iyo sariirtaadiibaa halkanood hoosta ka gelaysaaba. Inta sababoodeed haysato ee lagaga gaashaaman karo dhaxanteennan wax ma aha. Kolkaa waan gebagebaysanaya ha isku odhanina. Waktigeennan meelaha la gebagebaystaa waa laga yaabaa bankaa Wajaale oo kale mararka qaar in la arko. Bankaa Wajaale oo kale way dhici kartaa mararka qaar in la arko. Nin Soomaaliyeed, nin baa beri halkaa bankaa Wajaale inay ahayd baan u malaynaya. Berigii dumarka lasoo kaxaysan jiray, inanta lama doonaynina, marka la doonayo in la guursado reerkoogaa la tegi, inta inanta gaar loola baxo ayaa reerka la keensan jiray. Waa barya libaaxayn. Markaasaa odaygii odayaal loo diraya oo la odhanaya inantii waaban haysanaaye noo meheri uun. Dee odaygu hadduu maya yidhaa maxaa fara ugu jira? Nin baa haddaba saas oo kale ayaa inan buu usoo kaxaystay oo habeenkii isagoo la maraya, maxaan ku idhaha, bankaa Wajaaluu hamaday. Wax dheel baa ku dhacay, qabow baraf ayaa ku fadhiistay, bartii bay inantii ku dhimatay. Kolkaa way dhacdaa. Waxaa kaloo jira, waa laga yaabaa meelahaas oo kale qabowga daran ee noocaayi ka jiro in gebagebaysigu uu dhici karo, oo qasabadaha meelaha qaar baa laga yaabaa biyuhu inay fadhiistaanba, biyahan beebka ku jira inuu fadhiistaa meelaha qaar laga yaaba. Aad bay inaga inoogu yar tahay, wakti kastana maaha, waa waqtiyada qaar un weeyi. Wathaani ka labaad, shuruudihii shanta ahaa ee gebagebaysigu u baahnaa ka labaad waa dukhuulu salaati, waa dukhuulu waqti salaa, salaada waktigeegu inuu galo. Waxaa laynaga rabaa salaada waktigeegii waa inuu galo. Xilliga aad odhanayso waan gebagebaysanayaa waa xilligii salaada waktigeegii uu joogay, laakiin ka hor ma gebagebaysan kartid. Sababtuna waxa weeye dahaaradan ayaa daruuro ah, daruurana ma jirto waktigu intuuna gelin badee. Sidii daa'imulxadadka saw ma garanayna ninkii kaadiduuni ka soconaysay, saw lama lahayn xilligu waktigu galo eed salaada tukanayso un weysayso. Dee kanna waxaa la odhanaya xilliga waktiga uun, ilain haddii kale biyaan waayey markuu yidhaa waxaa la odhanaya war waktigiiba ma gaadhinay, aarmaad biyo heshaa. War waan xanuunsanayaabaa tidhi, armu xanuunkuba kaa baxaa, biyahaniba armay kuu kululaa, jawiguba armuu isbedelaayo, mar qura uun kulayl isku bedelaa. Wathaani ka labaad dukhuulu waqti salaa, waa salaada waktigeega oo gala. Falaa yasixu ma ansaxayo atayamumu gebagebaysi ma ansaxayo lahaa salaada loo gebagebaysto qabla dukhuuli waqtihaa, waktigeega geliddeeda ka hor. Waktiga salaada oon gelin ha ka yaabin inaad gebagebaysanayso buu ku yidhi. Haddaba haddaad salaadaha jamcinayso oo jamcu taqdiim aad ka dhigayso, jamcu taqdiim oo kale waa kuu saxoo, markaad duhurka tukato ayaa casarkii wakhtigiisu uuna gaadhin loo qiimaynayaa inuu wakhtigani waqtu daruuro u yahay, waad u gebagebaysanayo, gebagebaysigaasina sax buu kuu noqon. Janaasada waxaa la yidhaahdaa waxaad ma gebagebaysan kartid janaasada markuu meydku dhintaba. Waxaa lagu leeyahy marka maydhiga laga faaruqo ayuu waktigii salaadu joogaa, ilan janaasada intaan la maydhin meydka laguma tukan karee, marka la maydho waktigii salaadu imanaya bes. So inta aan marka la maydho ma aha, saa marka loo maydho unbaad gebagebaysan kartaa, intaan la maydhin ma gebagebaysan karaysid. Dayax madoobaadka iyo cadeed madoobaadka, xilliga cadceedda iyo dayuxuba madoobaadaan, madowgaasi markuu yimaad buu waktigii taagan yahay, markaasaa lagu odhanayaa iska gebagebayso. Wathaani ka labaad dukhuulu waqti salaa, waa salaada wakhtigeega geliddeedii. Falaa yasixu ma ansaxayo atayamumu gebagebaysi lahaa salaada loo gebagebaysto qabla dukhuuli waqtihaa, wakhtigeegiiyoon gaadhin. Wathaalithu qodobka saddexaad dalabulmaa'i, waa in biyo la dalbo. Dalabu oo laamka la fadxiyo ama dalbulmaai, dalbulmaai oo laamka la reebo. Dalabulmaai waa in biyo la dalbo. Biyaha waad raadinaysaa, waxaa biyaha raadinaya ninka aan hubin inayna meesha biyo oolin. Haddaad hubtaba inayna biyo jirin, dee maxaad iska daalin?
Dalabulmaa, saddex lafdi baa jira oo fuqahadu ay halkan oo kale u isticmaalaan. Saddex lafdi oo fuqahadu ay halkan oo kale u isticmaalaan ayaa jirta. Waxa weeye saddexdaa lafdi. Dalabulmaa'i baynu nidhi biyaa la dalbiye, halkee biyaha laga dalbayaa? Intee in la eg baa biyaha raadintoodu ay noqonaysaa? Wixii la odhan jiray xadulqawska, xadkii la odhan jiray xadulqaws, waa inaad biyaha ka raadisaa xadulqaws. Xadulqawska markay culimmadu leeyihiin xadulqaws, waxaa loo yaqaanaa meesha hadduu bahalku qabsado asxaabtaada kuugu dhow ee mashquulsani intay ku maqlaan cabaadkaaga ay haddana bahalkaa kaa ridayaan, halkaa ay kugu badbaadin karayaan ayaa la yidhaahdaa xadulqaws. Kolka inahaa in la eg, xadulqawskaa inaha in la eg ayaa laga rabaa qofkani inuu biyaha uu cararo uu ka raadiyo ayaa la rabaa xadulqaws. Waxaa kaloon arki doonaa mawdicu nadar baynu arki doonaa kiyuu ina leeyahay markuu qofku sidaa wax u eego ilqabati, halka ishu ay ka qabanayso, ishiisu inta ay qabanayso qadru nadar baa loo yaqaanaa. Qadru nadar, qadru nadarkiisii ayaa la odhanayaa orodoo tagoo qadru nadar waa inaad socotaa ood biyaha ka raadisaa. Waa ilqabad baad ka soconaysaa dhulku markuu siman yahay ilqabad. Qolana waxay yidhaahdiin khalwatu sahmin bay yidhaahdiin, oo leeb iyo fallaadh la riday intay gaadho ee ay cararto intaa in la eg. Saddexda ereyba waa isku mid, ama khalwatu sahmi dheh, ama maxaanku idhaha mawdi qadru nadar dheh, ama xadulqawth dheh, intaasiba waa isku wada mid, waa ereyo iska wada agdhodhow oo inta biyaha laga raadinayo wey. Biyihii wuu raadini, xadulqawthka ilqabad buu ka raadinayaa, halkaa bahalku hadduu qabsado laga ridi karayo ayuu ka raadinayaa, xadulqaws baa la odhanaya, inaha in la eg buu ka raadinaya. Waxaa la diidayaa inuu yidhaahdo haddaba farsakh iyo meelo kale iyo dee in fara badan baan ka raadinaya. Culimadu waxay isku qabteen xadulqawska talow ma dhinac kastaa mise dhinacuunbuu aadayaa? Dhinacaa xadulqaws, dhinacaa xadulqaws, dhinacaa xadulqaws, dhinacaa xadulqaws, dhinac kasta xadulqaws buu cararayaa miyaa? Ragga qaarkood saasay ku tegeen, xadulqaws dhinac kasta xadulqaws buu cararaya. Imaamu Shaaficina wuxuu yidhi war haddii la yidhaha dhinac kasta xadulqaws u carar, waxa ka fudud biyaha la og yahay xadulqawska ka fog kuwaa tag in la yidhaha baa uga hawl yar buu yidhi. Dhinac kasta yaan la odhanine, dhinaca uu malaynayo, ilan marna cirkaa la eegaa baa la odhan jiray, marna dhulkaa la eegaa. Marka intaadan gebagebaysan marna cirkaa la eegaa, marna dhulkaa la eegaa. Dhulkaa la eegaayo meelaha giriinka ee cagaarka ah ayaa la raadiyaa, dhirta qoyani ay ku taal, meelahaasaa dhijaamo iyo galayaal iyo maxaanku dhaha hare iyo meelo biyo galeena ayay u yar eg tahay. Meelaha giriinka dhulka eega oo meelahaasaad ka yar tegaysaa. Cirkaa la eegaana waxay yidhaahdeen, cirkaa la eegaa markay leeyihiin waxay u jeedaan waxaa la eegaa shimbiro duulduulaya inay jiraan. Haddaad aragto meelo shimbiruhu ay sidaa u wareegayaan, inta badan waa ceel biyo ah. Kolkaa cirkana eeg, dhulkana eego, meelaha xadulqawska ah ee biyaha lagu tuhmayo intaad gaadho biyo ka raadi. Biyo raadintood dalabulmaa'i waa shardiga saddexaad. Ilaahay baynu ka qaadanaynaa qowlka uu inagu yidhi walam tajiduu maa'an, oo biyo ayd weydiin. Dee waa inuu dalab ka horreeya. Lam tajiduu maa'an waa bacda dalab baa la yidhahdaa, lam ajid maa'an, waa inuu dalab jiraa. Haddaba walow adiguba ha dalbine, haddaan qof diranno ka warran, qof baynu dirannay dee nin weyna, ilmo yar iyo beenaale iyo inaynu diranno ma aha. Intuu beenaaluhu ku soo maydho, ayuu ku odhanayaa ma jiraan biyo, ma og tahay biyo ma jiraan? Ilan beenaalaha lama rumaysan karee. Nin baa waxaa la yidhi weligiiba beentuu caan ku ahaa, been mooye wax kale loogama baran. Abaar kulul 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 iyo jiilaal adag ayaa dhacay. Markaasuu arkay ilaahay cilmigiisa, ilan xalay intii la hurday bay daruuri ku da'day reerka agtiisa, oo daruurtu meel fog bay ku da'do, moos yar baa biyihii soo qaadoo dhijaan meel har ah bay biyihii galeen. Dadkiioo geediyo xaggii roobku ka hilaacayay u socdo oon maxaanku idhaahdaa ciyaalkii iyo dumarkii iyo dadkii waaweynaaba ay isdaba marayaan oo dhurduhu uu dhegta kaga ciyayo, ayuu ninkii oo dhinacan u yar baydhay beenta lagu yaqaanay baa arkay har buuxda oo ruux sidaa uga ciyayo, xalay toole biyihii xalay ay galeen. Markaasuu soo cararay, soo cararay, wuu qayliyey, waa biye, kaalaya kaalaya cabba, kaalaya cabba, waan ka soo wuu yimid. Maxaa tidhi? Waa biye ah, bal boodhka eeg bay yidhahdeen. War waa beenaaliya, inaga kaxeeya. Markaasuu orod isa sii daayay xaggii biyihii haddana.
Wuu u cararay cararay, intuu tegey hartii dul tegey buu gu'iisii dhex geliyey. Markaasuu gu'iyoo da'aya la soo cararay. Markaasuu hor wakaa wakaa, awal hore been baa sheegi jiray wakaa. Markaasaa la yidhi bal beenaalahan gu'iisii ku soo kaadshay eega. Kolka qofku hadduu beenaalo yahay, dee waxa wey sina looma rumaysan karayo isaga, ma og tahay sina. Kolkaa qof hadalkiisu uu macquul yahay oo run sheega ah oo maxaanku idhaahda ayaa la dirayaa. Walow dadku haba badnaadaane, ninkaasi go'aanka uu keeno ee biyo ma jiraan ah ayaa lagu xeer qaadani. Markaasaa la odhanayaa aynu haddaba aynu iska weysaysano, iska gebagebaysano, biyo la'aanna aanu gebagebaysano. Wathaalithu ka saddexaad dalabulmaa'i waa biyo la dalbo. Biyaha waa in la dalbaa. Haddaad og tahayba inayna biyo jirin, maxaad samayn? Waabaad og tahayba inayna jirin, dee waxba taa waktiga ha iska luminin. Dalabulmaa baa lagaa rabaa. Waa bacda dukhuuli lwaqti, waktiga gelidiisa dabadii baa la dalbayaa. Waktigu intuu gaadhay kadib waa in la dalbaa. Binafsihi, qofku naftiisuu ku dalbi, naftiisa ayuu qofku ku dalbi oo naftiisiibuu odhanaya anaa soo raadinaya. Ow biman, ama qof buu ku dalbi adina lahu u ogolaaday, uu u idmay, adina uu idmay lahu isaga u idmay fii dalabihi inuu dalbo. Ama qof buu odhanaya reebelow biyo inoo soo raadi. Halkuu talow biyaha ka raadin? Fayadlubu, fa'dani waa tafriiciyo. Fayadlubu wuxuu ka dalbi almaaa biyaha min raxlihi, gurigiisuu ka dalbi. Ereyga raxliga af carabiga laba macnay ku timaadaa. Raxli mar waa guriga aad degan tahay, marna waa alaabta aad sidato, guriga ama alaabta. Fayadlubu wuxuu dalbi almaaa biyo ayuu dalbi min raxlihi, alaabtiisuu ka dalbi ama gurigiisuu ka dalbi. Oo gurigaaga waabaad og tahaye, maa ninkii Soomaaliyeeda yidhi yaa fartayda subaga ku dhuuqay oo kale ah? Ilain fartaadan waad ogtahay, haddaad fartaadan oo qoyan aragto, dee adunba wax ku cunaya, macid baa ku cuntay baad is leedahay. Gurigaagan albaabkii waa kanoo wuu kuu xidhan yahay, biyana kumaadan ogeyn, maxaad ka raadinaad guriga kaga noqon? War hadda berigii hore lama fahmi jirin, hadda si toosaa loo fahmayaa. Hadda qasabadaa jiro, kolba qasabada yaro fur baa lagu leeyahay. Waa intaasay biyihii soo dhacaane, qasabada run yaro fur, bal qasabadaha yaro fur, waa la heli karayaa. Awal horena haddii biyaha meelo lagu kala xasxaseeyo lagu kala qariyaa ay jirayeen, dee weelkiibaad baadhaysaa oo dee waxaa laga yaaba guriga weelka yaalaaba inuu u tirsanaan jiraye. Oo dee Soomaalida waynu garanaynaa dhaqan ahaan, waxa weye waxa ay isticmaalaan o dhan qofku dharku xidhanaya u yaqaanay intay yihiin oo dhan buu garanayaa. Laakiin hadda iminka waxaynu aragnay wakti sanadka oo dhan ninku hadduu maalinba khamiis xidho iyo maalinba dhar uu xidho, ninaan dharkiisii dhamaynayn baad arkaysaa. Kolka waxaa jira alaabta weelka taallaa hadday tirsan tahay, weelkii biyaha lagu shubi jiray baad mid mid u eegeysaa. Ilaa waxaa dhici kara weel yaroo lumay oo meel ku xasaysan oo buuxa ayaa dhici karta oo guriga iska dhex yaalla in la helaaye. Kolka waa in guriga laga raadiyaa. Fa yatlubu wuu dalbi almaaa biyo ayuu dalbi min raxlihi buu ka dalbi alaabtiisa, wa rifqatihi saaxiibadii buu ka dalbi. Ra'da waana la kasrin, waana la fadxin, waana la godi. Wa rifqatihi saaxiibadii buu ka dalbi, wa rafqatihi saaxiibadiisuu ka dalbi, wa rufqatihi saaxiibadiisuu ka dalbi. Intaba rifqa, rafqa, rufqa. Fain kaana munfaridan, hadduu keli yahay una alaabna sidanin, nadara xawaalayhi hareerihiisuu eegi min aljihaati alarbaca, afarta dhinac, xagga hore, xagga dambe, midigta, bidixda, hareeruunbuu sidaa u eegaya. Wa in kaana hadduu yahay bimustawin meel siman oo min alardi dhul ah, dhul siman hadduu joogo hareeraha aayar ha eego, halkuu biyo u maleeyana ha u dhaqaaqo. Fa in kaana fiihaa hadduu yahay dhulka dhexdiisa irtifaacun meel sarraysa oo taaga, wankhifaadun iyo meel hoosaysa, taradada wuu noqnoqon qadra nadarihi, nadarkiisa qadarkii iliqabatay buu carari ayuu soconi. Qadra nadarihi, nadarkiisa iyo araggiisa qadarkiisa iyo qiyaastiisuu socon. Qadru nadar qofkaasi ha socdo, iliqabatay qofkaasi ha socdo. Qadru nadar iyo khalwatu sahmi iyo xadulqaws saddexduba waa isku wada mid baynu nidhi. Fuqahada qoloba mid bay qaadan doonaane. Waa shardigii saddexaad. Waraabicu ka afraad tacaduru isticmaalihi, biyaha isticmaalkooga oo cudurtooba weeyi. Waraabicu ka afraad tacaduru isticmaalihi, biyaha isticmaalkooga oo cudurtooba weeyi. Biyihii hadday cudurtoobaan in la isticmaalo, ayilmaai biyaha hadday cudurtoobaan oo qofku ama sharci ha ahaado ama xisi ha ahaade, haddii biyihii aan la isticmaali karaynin iyagoo ku ag yaallaad gebagabaysan. Ba taswiiriye abuu sawir inooga bixinayaa markay biyuhu cudurtoobaan in la isticmaalaa. Bian yakhaafa waa inuu ka boqo.
Min isticmaali ilmaa'i, biyaha isticmaalkooga waa inuu ka baqo. Calaa dahaabi nafsi, naftoo ka baxda ama ka tagta ayuu ka baqaya. Hadduu biyaha isticmaalo inuu dhinto la aaso ayuu ka baqaya. Ow manfacati cudwin, xubin manfacadii buu ka baqay. Wuxuu yidhi biyaha haddaan gacantaa ku maydho gacantaasi wayba iqallali. Wayadkhulu waxa soo gelaya fi lcudri cudurdaarka maa low kaana hadduu yahay biqurbihi meel u dhow maaun biyo. Ceelkiibaa kuu dhowo, waa kan agtaada. Wakhaafa wuu baqay low qasadahu hadduu u qasdo calaa nafsihi naftiisa, hadduu u qasdo naftiisu uga baqay min sabucin dugaag ow caduwin ama cadow, dugaag ama cadow ayuu uga baqay. Ceelkii inagama fogo, waa kan, waxba kuuma jiro. Haddaad laakiin ceelka tagto bahal baad ka baqaysaa. Waxyaabaha aadka loo yaqaano waxaa ka mid a habeenkii haddaad u baahato libaaxa iyo meelaha lagu arko waa meelaha biyaha ah unbaa la tagaa. Meelaha biyaha ah ee biyuhu ku jiraan ee arladaa biyo ay kaga jiraan halkaa ayaa la tagaa. Lagama waayo bahal, wuxuu dooni ha noqde ee lagama waayo. Waxaa dhici karta qofku haddaba biyuhu inayna ka fogayne inuu gebagebaysto, hadduu ceelkan tago bahal una dee iska badbaadin karaynin, bahal una iska badbaadin karaynin ayaa ceelkan dul fadhiyo oo libaaxa. Aad bay u badan tahay. Anuu laba ninoon garanayoon wax wada baranayn oon isku arday ahayn ayaa maalin yidhi reer baanu biyo u doonaynaa, ceel naga fogeyn ayay tegayeen. Kolka waa casar gaaban, waa salaad maqrib unin yar ka hor, awr bay kaxeeyeenoo ceel aad u weyn, waa meel biyo xidhdoox la xidhay weeyi. Markaan awrkii fadhiisiya isnidhaahno unbuu awrku diidaa buu yidhi, xaggaan u fadhiisinaynay. Awrku intuu sidaa xadhigga iskaga gundhiyo hoggaankan aanu ku wadnunbuu xaggaa u jeedsadaa buu yidhi. Annaguna fadhiisiyo war wax muxuu leeyahay maanu nidhahnaa buu yidhi. Awrku waa awr laylyan, waa awr weyn, wuuna diiday buu yidhi awrkii. Si kasta intaan samaynay inaanu fadhiisino xaggaa unbuu u jeedsadaa buu yidhi. Ilain biyaha dhinaciisa kale wax yarood moodo caagad ayaa ka muuqda buu yidhi. Caagad yaroo waa ceelku aad buu u weyn yahay, caagad yar baa meel ka muuqata buu yidhi. Waa laba nin anay iiga warramayaan markay ka soo noqdeen. Waxa dhacday caagadii unbaa nagu soo dhaqaaqday buu yidhi. Ile waa libaax. Si alla si nimankii iyo awrkiioo madhan iyagoo eryaya isna uu daba socdo ayay reerkii soo galeen. Kolkaa haddaba haddii aad naftaada u baqdo ceelkaa haddaad tagto aad libaax iyo wax lamida ka baqaysid, waxaa lagu odhanayaa iska gebagebayso. Haddaad meheradaadan ka markaad ka baxdo tuugba kuu soo daba marayo, ama markaad furaha sidaa u furto meheradda ilayn ma hubaysnida midiyo lagugu qabanayo, ood ogtahay haddaad biyahan dibadda doonato in meheradii lagu soo daba marayo, maxaad samayn? Waa iska ayr baad iska gebagebaysanaysaa. Walow biyuhu haba kuu dhowaadaane, dee salaada subax waynu ognahay meelo badan, meherado badanoo waxaynu ognahay haddii laga baxo meelaha qaar, inkastoo aynan dee hadda inagu badnayn, laakiin xilliyada qaar haddii laga baxo tuuggu u eegtaa uun. Intuu qabtuun buu yidhahdaa noo fur, qasab noogu fur. Waa furihiisii, maba jebinayaba. Qofka hadday qabtaan isagoo furihiisii ta noo furuun bay odhanayaan. Dee markuu furo waxay doonaan isna way haynayaan, waxay doonaanna way ka samaynayaan. Markaasoo kale wuu iska gebagebaysanayaayo khatarta geli maayo. Waraabicu qodobka afraad, tacaduru isticmaalihi, isticmaalka biyaha oo cudurtooba weeye, ayilmaa'i biyaha isticmaalkoogii. Bian yakhaafa waa inuu ka baqo min isticmaali ilmaa'i biyaha isticmaalkooga calaa dahaabi nafsi naf tegiddeed buu uga baqay, ow manfacati cudwin xubin manfacadii oo tagta ayuu uga baqay. Wayadkhulu fi lcudri cudurdaarka waxaa soo gelaya maa low kaana hadduu ahaan lahaa biqurbihi agtiisa maaun biyo, oo wakhaafa uu ka baqo low qasadahu hadduu u qasto calaa nafsihi naftiisa uu baqo min sabucin dugaagu uga baqo, ow caduwin ama cadow, ow amase calaa maalihi maalkiisiibuu u baqay min saariqin tuug buu uga baqay, ow khaasibin ama mid xoogu uga baqay. Saariquna waa ka dhuumashada wax ku qaada, khaasibkuna waa ka maxaanku idhahdaa soo jeedka iyo indhahaagoo 15 wax kaa faramaroojinaya kaa qaadaya. Midna waa khaasib, midna waa saariq. Haddaba calaa maalihi buu yidhi, maal nin kale leeyahay ka waran. Maalka nin kale leeyahay, qof kale maalkii haddaad u baqdo, waxaa la eegaya inaad difaacdaa ma waajiba mise waajib ma aha. Hadduu maalkaasi yahay nooca difaaciisu waajibka kugu yahay, waad ka gebagebaysan. Hadduu maalkaasi yahay nooca difaacooguna waajibka kugu ahayna, maxaad ka gebagebaysani? Ka dhaqaaq, waad iska dhaqaaqiyo waxaad odhanaysaa anuu maalkan meliye masalaadaydaan u seegayaa. Wa yuujadu waa la heli fii bacdi nusakhi lmatni, matniga nuskhooyinkiisa qaarkood waxaa laga heli fii hada shardi shardigan ziyaadatun ziyaado bacda tacaduri isticmaalihi, tacaduru isticmaalihida dabadeed la ziyaadinayo. Wahiya waxa weeye ziyaadadu wa icwaazuhu baahi bacda dalabi dalabka dabadii loo baahdo.
Icwaaz Soomaali waxa iminka dadku moodaan kelimatu caa'iz masaarida isticmaasho, sow ma aha? Lahja masriya bay moodayaan. Ma aha lahja masriya, waa carabiga fasiixa wey. Icwaazkan weeye caa'iz. Caa'iz markuu ku leeyahay masrigu waxa weye waa icwaazkan weeye. Wa icwaazuhu baahidiisa bacda dalabi, dalabka dabadii uu u baahdo. Haddii biyihii intaad dalabto aad hesho, aad haddana u baahato, dee isticmaalkii baa cudurtoobay, waad gebagabaysani. Biyo waad haysataa, waad u baahatay, ama naftaadaad ugu baahatay, ama qof muxtaramoo kula socda naftiisaa u baahday, ama xayawaan muxtarama, ay baa kula socda tusaale ahaan. Aygaasi caquur maaha, dadcun ma aha, wuu ooman yahay. Biyaha yareed haysa haddaad ku gebagabayso, aygii naftaa haysa ku gebagabayso lagu odhan maaye. Aygan biyahan yareed haysato aygaad siin doontaaye, waxaa lagu odhanayaa aayar iska gebagabayso, biyahana ayga sii. Nin taariku salaadaa kula socda haddaba, taariku salaad, ninkan taariku salaadka ee kula socda, qofkani salaadda ma tukado, waa taariku salaad. Qofkan taariku salaadka ee kula socda, bal hadda u fiirso, qofkani waa qof taariku salaada. Ninkan taariku salaadka ah ayaa oomanoo naftaa haysa, biyo yar baad haysataa adna, biyahan yar haddaad ku weysaysato, taariku salaadkiibaa inuu dhinto aad ka baqaysaa. Biyaha maad siini, cab miyaad odhan? Ma odhanaysid. Isaga waxaa lagu leeyahay muxtaram ma aha, muxtaram ma aha. Haddaba waxaynu arkaynaa taariku salaadka, qofka bilaa salaada ah, waxaynu arkaynaa aygii baa ka sokeeya. Ayga aan dadcunka ahayn ayaa ka dhodhow oo kaa xiga qofku markuu taariku salaad yahay. Walkhaamisu qodob wahiya icwaazuhu waa baahida bacda dalabi, dalabka dabadii loo baahdo, looguna baahdo xayawaan muxtarama. Walkhaamisu qodobka shanaad, walkhaamisu qodobka shanaad, aturaabu waa caro addaahiru daahira. Qodobka shanaad waa caro daahirana in la helo. Haddaba caro haddaan la helin ama caraduba ayna daahir ahayn, dee suurtagal ma aha in la yidhaha waa lagu gebagabaysanaya. Dambas haddaynu urursanno ka warran, dambas war dambaska ku gebagabaysta haddaynu nidhaa ka warran, daqiiq haddaynu urursanno ka warran, sonkor ka warran haddaynu nidhaa lagu gebagebe, tamba dee ciidoo kale weeyaan ku gebagabaysta. Daqiiqdii iyo mayadaan caddaynoon wejiga maraynin, carraduba wejigay marta haddaynu nidhaa, suurtagal ma aha. Dambaskii iyo daqiiqdii iyo nuuradii iyo sibidhkii iyo looma baahna. Wixii carrada ahaa waad ku gebagabaysanaysaa, carraa loo baahan yahay. Sheekhu wuxuu yidhi haddaba shardiga shanaad, walkhaamisu ka shanaad, aturaabu waa caro adaahiru daahira oo nijaas ahayn. Ayi dahuuru, daahirkana dahuur baa looga jeedaa, ayi dahuuru dahuur ah oo wax dahiraysoon mustacmal ahayn, hayrulmunada aan la qoynin, hayrulmunada aan la qoynin. Carradu hadday qoyan tahay, dhoobo tahay, dhoobada ma ku gebagabaysanaa oo ma nidhaahna iyadaaba ka marid badan, dhoobadaa soo qaado wejiga iyo gacmaha marso, waan gebagabaystay? Maya, gebagabaysi ma ahee, dhoobo lama rabe, waxaa la rabaa ciid boodh le ayaa la rabaa. Wayasduqu waxaa ku rumoobaya adaahiru, lafdiga daahiri wuxuu ku rumoobayaa bilmaqsuub, kii la xaday. Carro yarood soo dhacday waad ku gebagabaysan kartaa. Guri jaarkaagoo dhisanayey oo ciid meesha keenay, haddaad ciiddii in yar ka soo xaddo ama ciiddii in yaraad ka soo boobto, ilan raalli kama ahee, waad ku gebagabaysan kartaa buu ku leeyahay. Oo waynagii ogeyn deen usuulka ayaynu ku marnay mas'aladan, si guud mas'aladan usuulkaynu ugu marnaye. Kolka waxaynu ognahay xaaraan waad ku dhacday oo jaanib baad xaaraan kaga dhacday xaggan carrada, xagga qasabka, laakiin gebagabaysiga xaggiisa sax buu ku noqonaya. Wa turaabi maqbaratin maqburatin maqbaratin maqbiratin, xabaalaha carradoodana waad ku gebagabaysan kartaa oo lam tumbash aan la faqin, xabaalo aan la faqin ciiddooda sare waad ku gebagabaysan kartaa buu ku yidhi. Laakiin xabaaluhu waa inaan la faqin. Haddii xabaalaha la faqo, waxaa laga yaabaa meydkii dhintay dheecaankiisii iyo dee ciiddii dheecaankiisa isku darsantay baa dusha soo maraysa. War waa nijaasa, naga daa markaa dheh. Wayuujadu waxaa la heli fii bacdi nusakhi, nuskhooyinka qaarkood, ziyaadatun ziyaado fii hada shardi, shardigan la ziyaadinayo. Wahiya waxa weeye lahu qubaar, carradu waa inay boodh leedahay. Haddaba carradii hadday noqoto waxaan ku marayninba ka warran, oo saa markaad gacanta u duldhigta gacantii oo caduni soo noqonayso, taasaa la diidayaa. Lahu gubaar. Imaamu Shaafici wuxuu ka qaatay fatayamamuu minhu saciidan ayiban, minhu min taasuu ka qaatay, minhu mintaasaa tabciidiyaa buu yidhi, oo wax kala hadhaya ayay mintaasi sheegaysaa. Kolka wax kala hadhayo, waxna gacantaada raacayaan, waxna uu kaa hadhayo waa inuu yahay. Fain khaaladahu hadduu ku biiro jisun, sibidh hadduu ku biiro, Ow ramlun ama qururuxba uu ku biiro, lam yujzi kuu gudi maysa buu ku yidhi. Sibidhkii iyo nuuraddii iyo qururuxii iyo kuma gudayaan. Wahaadaakani muwaafiqun wuxuu waafaqsan yahay limaa qaalahu Nawowiyu, sheekha Nawawi wuxuu ku sheegay fii sharxi lmuhadab majmuuca iyo wa tasxiixi tasxiixaba. Laakinahu ha ahaadee fi rawdati rawdada iyo walfataawa fataawaha jawaza daalika, arrinkan jaa'is buu ka dhigay. Waxay culimmadu yidhaahdeen carrada hadduu jisun sibidh hadduu ku biiro ama uu qururux ku biiro laguma gebagebaysan karo, lam yujzi buu yidhi. Wuxuuna ku caddeeyey sharxa muhadabkana saasuu yidhi. Rawdada iyo fataawahana wuxuu ku sheegay jawaza oo inay bannaan tahay. Kolkaa culimadu way kala qaadeen, waxay yidhahdeen labada qowl ee Imaamu Nawawi isma diidanaa. Markanuu leeyahay lam yujzi uu leeyahay sida sharxa muhadabka wuxuu u jeedaa carro iyo sibidh isku biiray, waa ka hore ee ramliga ah. Markan uu leeyahay wajawaza uu leeyahayna wajawaza ee rawdada iyo fataawaha uu ku baneeyey waa carro iyo quruurux. Quruuruxu hadduu isaguba ciid leeyahay dee waad ku gebagabaysan kartaa dooxeenan hadday ciidi kaa maraysee. Kolkaa waxay culimmadu yidhaahdeen laba qowl oo iskhilaafsan yaan laga dhigine, ha la jamciyo oo qururuxa naacimka ah waa lagu gebagabaystaa ha la yidhaahdo ee ciidda leh. Sheekheenani markuu yidhi haddii uu ku biiro jisun ow ramlunna, ramlun waa ka aan naacimka ahaynen waxba kaa maraynin, carradiiba waxa ka sarreeya qururuxayna waxba kaa soo raacaynin, dee maxaad kaga gebagabaysani kaa? Fain khaaladahu hadduu ku biiro jisun sibidh hadduu ku biiro ow ramlun qururuxuu ku biiro lam yujzi gudi maayo. Wahaadaakani muwaafiqun wuxuu waafaqayaa limaa kiibuu waafaqayaa qaalahu Nawowiyu, Nawawi uu ku sheegay fii sharxi lmuhadab, muhadabka sharxiisa iyo wa tasxiixi tasxiixaba. Laakinahu ha ahaadee fi rawdati rawdada iyo walfataawa fataawaha dhexdooda jawaza wuu baneeyey daalika arrinkaa. Wayasixu waxaa asaxaya atayamumu gebagebaysi aydane biramlin qururux lagu gebagebaysto fiihi uu ku jiro gubaarun boodh. Qururux boodh leh waa lagu gebagebaysan karaa, kii aan boodhka lahayn buu hadalka hore ahaa. Haddaba wakharaja waxaa baxay biqowlilmusanifi qoraageenna hadalkiisa waxaa ku baxay aturaab uu yidhi hayruhu waxaan turaabka ahayn ka nuuratin oo kaleba nuuraddii wa suxaaqati khazafin dheriga ama dhooba dheridii oo kale dheriga burburkiisii. Wakharaja waxaa baxay biaahirina annajisu baa baxay, najiskii turaabku hadduu nijaas yahay laguma gebagabaysan karo. Wa ama turaabu turaabka almustacmalu mustacmalka ah, haddii balaydh yaraad ku soo qaadato ciidood markuu gebagabaysato taad ku gebagabaysatay halkii ay ku daadato ama tii aad ku gebagabaysatayba aad urursato mustacmal bay noqotay. Wa ama turaabu turaabka almustacmalu mustacmalka ah falaa yasixu ma ansaxayo atayamumu gebagebaysi bihi isaga lagu gebagebaysto. In sha Allahu tacaala cashirkeenni halka ayuu inoogu joogaya. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.